Ruuxii bukoo xanuunuun labistiiso, cuduruuba ku baaho, uba baahan baxnaano, bishaaraan u sidaaye isbitaal ay ku bogsoonoo inta uubaba baaro bandhigaayo xanuunko, Eastern Doctors Plaza la yidhaah baan u hayaaye, booqdoo hadda gaaro, baahidiina u sheegta. Isbitaalka Eastern Doctors Plaza oo ku yaala xaafadda Islii waxaa kugu diyaara in ka badan 30 dhakhtar, kuwaasi oo ku takhasusay cudurrada kala duwan. Adeegyada isbitaalka aad ka heli karto waxaa ka mid ah qaybta ilkaha, qaybta indhaha, qaybta xanuunka kansarka, qaybta physiotherapy, qaybta maqaarka iyo timaha, qaybta baaritaanada allergy-ga cunnada, qaybta raajada iyo kombyuutarka casriga ah, baaritaanada daroogada iyo farmashi ay ku dhammaystiran yihiin daawooyin casri ah oo tayo leh. Sidoo kale dhakhaatiirada ka howlgala isbitaalka Eastern Doctors Plaza waxaa ka mid ah dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cunaha iyo dhegaha, dhakhtarka kansarka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka cudurka dhimirka. Adeegyada laga helay isbitaalka Eastern Doctors Plaza waxaa sidoo kale ka mid ah saddex qaybo oo lagu ogaan karo baaritaanada guud ee qaybaha jirka. Isbitaalku wuxuu shaqaynayaa 8da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Isbitaalka Eastern Doctors Plaza wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, qaybta hoose ee dhismaha Tusmo, agagaarka masaajidka Alhidaaya. Ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanadii ciwaanada shaashadda idinkaaga muuqda.